Antibiotic ahaan markaan ka hadlayo, run ahaantii antibiotic wuxu ayuu leeyahay hagid, yacni group kastaba wuxuu leeyahay waddo loo raaco. Sida tusaale ahaan groupkani antibiotic, yacni asiguna wuxuu leeyahay waddo oo loo raaco. Waddadiisuna waan arki doonaa, asigoon marna isku dayi doonin in adiga fasalada aan ka bilaabi doono, waayo daawo kastaba waxay leedahay sharci iyo rule iyo adiga wax u go-an bay leedahay. Haddii adiga sharcigaasi iyo rulekaasi iyo waddada loo marayo haddaad adiga hadhowda adiga khilaafto ama maahano sida loo rabay haddaad u raaci waydo ama barshaal aan haddaad u baran wayso groupadaas oo idil, run ahaantii waxayaa macquulgal noqoni doono inaad hadhowda ku wareeri doonto. Waayo dad baa jira oo ku dhahaya: "Anaga hadda caafimaad waan soo barnay, balse caafimaadkii daawooyin markaas si fiican u dhex galnay waa ayaan ku wareernay." Taasoo keeni karto group kastaba daawo u gooni ah maadaama ay leedahay, waxayna sidoo kale leedahay isla groupkaasi waddo iyo sharci loo raaco. Marka waddadaad hadda waxaa mari wayso sharciga u go'na, haddaad maanta adiga waxaad samayni waydo, waxaa suurtagal noqoni doonto inaad wixii ku wareeri doonto. Marka fadlan waxaad isku daydaa in wax walbaba aad baranayso aad u marto wadadeeda, si fadhida waxaan adig marna adiga aad ku wareerin. Marka group ahaan markaan kala lahay, groupkan antibiotiga wuxuu leeyahay waddooyin oo loo maro. Waddooyinkaas oo idinla sida meeshan ugu jeedo weeyaan. Waynu arki doonaa sida adiga ay noqon doonaan dhammaantooda. Marka isku day fadlan inaad fahmi karto. Okay, pharmacology maadaama dhani waa laama ka tirsan daawooyinka, una leeyahay gruubo fara badan adiga soo hosgali karaan. Groupka koowaad aan ka bilaabi doono waxa weeyaan antibiotic. Okay, antibiotigu asiguna waxayuu leeyahay sharciyada meeshaan ujeedo. Haddaad lacalla aad maqasho antibiotic waa maxay? Horta antibiotic ahaan af Soomaali marka si loo fiiriyo waa daaweyn qalajiyo weeyaan. Marka qalajiyo maadaama uu yahay, run ahaantii qalajiyaha micneheedu maahan in adiga hal daawo oo keliya ay tahay. Dhowr daaweyn fara badan oo soo hosgali doonaan ayaa weeyaan. Marka daawooyinkaas weliba oo adiga soo hosgali doonaan isla groupkan antibiotiga. Marka qof maanta ku dhahay daawo qalajiye isii, taas micneheedu maaha inaad adiga hadhow iska siiso daawo un, waayo daawo kastoo qalajiye ah waxay leedahay bakteeriya u gooni ah. Haddii aad maanta adiga soo baratay cudurrada idil, isku barbardhig cudur kastaba, waxaad ku arki doontaa daaweyn qalajiyo oo mid kastaba gooni gooni ah. Haddii aad tusaalaan adiga maanta cudurkan adiga bronchitis oo burkiitada ah oo kale ah aad kusoo bartay amoxicillin, pneumonia colbarin aad kusoo bartay ampicillin, taas micneheedu waxa weeyaan in labadan cudurba oo loo isticmaaloba fasalkan adiga penicillinka oo soo hoosgali karaan daawooyinkana sida adiga amoxicillin, penicillin iyo cloxacillin iyo waxyaabaha la mid ahba. Marka waxaad isku daydaa inaad fahmi doonto groupkan antibiotic waxa uu yahay. Okay, antibiotic guide, hagidda groupkan antibiotiga ah, taasoo micno loo yaqaano qalajiyo. When to use antibiotics. Marka daawooyinkan qalajiyaasha ujeedo mar la isticmaalo ayaa jirto. Markaasina waxay noqoni kartaa oo keliya qof waliba oo maanta ka caawinayo cudur, cudurkaasoo weliba u keeni karayo bacteria. When not to use antibiotics. Iyo mar baa jirto daawooyinkan qalajiyaasha ah aan la isticmaalin. Waana martee? Waa mar adiga qof uu ka caawinayo cudur, cudurkaasoo weliba uu keeni karayo viruska. Inta badan marka si loo fiiriyo, daawooyinka qalajaasha ah looma isticmaali karayo cudurrada keena virusyada.